Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli sii wada howlgallada lagu baacsanayo kooxda argagixisada oo dhowaan laga xoreeyey deegaanada u dhexeeya Afmadow iyo deegaanka Janaax Cabdalle, oo halkaasi oo laisugu furayay waddada weyn ee xidhiirisa Kismaayo iyo Afmadow. Ciidamada xoogga dalka ayaa xalay ka ruqaansaday deegaanka Harboole, iyagoona kusii wajahan waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Xagar iyo deegaanka Weel Marow iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo dhowaan la filayo inay gacanta lagu dhigo. Sidoo kale ciidanka waxay xalay ciidamadu duqeymo dhanka cirka ah iyo howlgallo isdaba socdo ay ka geysteen deegaano hoostaga deegaanka Buulo Xaaji, halkaasi oo lagu qaarijiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, waxaana lagu gaarsiiyey halkaasi jab xooggan. Taliyaha howlgelinta qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Hire Cali Weesow, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Howlgalladan muddooyinkan hadda ilaa iyo labada wiigeena soo dhaafayba waxaa howlgallo ka socday deegaanada gobollada Jubbooyinka, khaasatan aagaga ay kaga sugnaayeen kooxaha nabaddiidka iyo khawaarijta gobollada Jubbooyinka. Waxaa laga xoreeyey deegaano fara badan: Sooya, Biibi, Harboole, Miido ilaa iyo Afmadow inta u dhaxayso waa laga sifeeyey dhammaan deegaanada idiin soo sheegay. Xaggan kale ilaa Buulo Xaaji iyo ilaa aagga Badhaadhan ee howlgal baa ka socdo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa meesha howlgal ka wado. Khawaarijtana dhul badan baa laga sifeeyey. Dad badan oo maaragtay deegaanada deganaa oo ay ku hayeen dhibaatooyin fara badan waa laga dulqaaday, insha Allahu tacaalaa. Waxaana rajaynaynaa inaan ka saarro deegaanada ay kaga sugan yihiin hadda gobollada Jubbooyinka dhammaantood. Howlgalkana wuu socon doonaa ilaa khawaarijta laga sifeeyo deegaanada Jubbooyinka oo dhan, insha Allahu tacaalaa. Howlgalkaas mid joogsanaya ma aha, wuu soconayaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ee khawaarijta kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka wuu socon doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay. Waa intaa way jirtaa iyo howlgal xagga dhulka labaduba waa laga fuliyey aagga Buulo Xaaji iyo aaga kalabo. Howlgallada hadda aan kuu sheegay bayna ka mid yihiin. Horjoogayaal fara badanna waa lagu dilay xagga dhulka iyo xagga cirka labaduba waa howlgalka waa laga fuliyey, waana lagu guulaystay ujeedkii laga lahaa. Deegaanada dadka ku noolaa waad garanaysaa, kooxaha nabadiidka ah iyo khawaarijta dhib badan bay ku hayeen. Dhibkii faraha badnaa ay ku hayeen, hadday noqoto macnaha hantidooda iska boobaan, hadday noqoto maaragtay dil, hadday noqoto dad deegaan ah oo xoolahooda iska haysta ama ganacsigooda iska haystay oo inta lagala baxay guryahooda ilaa hadda meelay ku sugan yihiin aan jirin. Dadkaa dhibaatooyin fara badan ay qabeen, waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol asaasi ana ma jirin. Runtii deegaanada hadda aan gacanta ku qabannay xagga caafimaadka iyo adeegii bulshada hadda wuu soo noqonayaa.
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, degmada Afmadow.